Maanta duulaan qaawan laga yimaado Garxajis maanaan filay. Abaal door ah oo dihaan ka eegayay duulaan haddaad soo dirto daabcadda u dhiibtay, nabsi daalay baan kula sugiyay duuga balandhowr calfan weyde. Maantana waxaa cululubayseen ceryaamada idin hodiyo cadarta jiilaan. Garxajisow, ilmaadeerayaa, Allah maantana u ekaa tanotii haddaa maantana ka bilowdeen Habar Jeclo. Waanu arkaynay Burco jaamacadihii habluhu dhisteen inaa ka bilowdeen markii horeba kusoo hakateen, maantana dagaankii Xiis aa ka rideen dagaal oo aa ka wadaan degaamayn iyo waddooyin aa rabtaan inay ka dhaadhicisaan aydinaan lahayn. Waxaanu idin leenahay, idinma suuro gelayso, idinna socon mayso, waddaduna waddadii bay u eg tahay. Waxaan idin leeyahay, kii la odhan jiray Khaliif Xasan Walax ayaa isagoo calaacalaya markii dowladdii dhacday Afweyne ayuu tixmariyo, wuxuu yidhi: Koofi iyo Caarshe iyo Laadar, Dulmadoobe iyo Ceeg wixii nala cantuugayay, Cawsad iyo Beerdhiga wixii nafcad laga waayay, intaasoo calaama ah tanaa igaga ciil weyn. Markuu sidaa u calaacalay baa waxa u jawaabay nin la yidhaahdo Xaaji Cabdi Baraar. Wuxuu yidhi: Cawsad iyo Beerdhiga adoo caawa garanaya calfan weyde, maantana waxaa cululubayseen ceryaamada idin hodiyo.
Bismillah. Daawadayaal, Somaliland waxyaaba waaweyn baa ka taagan. Haddaad maalmahan ka hadlaynay Habar Jeclo iyo weliba Garxajis, horta ciidan badan baa meesha yaa la keenay, waa kala dhex taagan yahay. Dhimashay dhaawac way jirta, way dhacday, welina hawsha kow ma joogto. Habar Jeclo way dhaaranaysa, waxay leedahay arrintan suurtagal ma ahan, waa gunnimo inaan qaadano, suurtagal ma ahan. Waxaa kuwana kale waxay leeyihin maya, suurtagal mataqana way tahay, halkiina mataqana ku ekaada iyo waxaan ku maamulno qaata, maanta annaga maanta xukunka hayne eh. Beertii Muuse Biixi waxaa laga soo saaray hub aad u tiro badan. Hubkii isagaha waa laisku haystaa. Suweer Awl waxay dhaheen waxaan iyada ah waa ulakac iyo fadeexeen anagana lagu hayo, madaxweynaha lagu fadeexeenaya. Halka iyadana caqabad kale ka taagan waan falanqeyn doona, waan kala wadaaga saaxiibadii. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni iyo Doctor Sheer, la falanqeyn doona labaduba. Gooni ku bilaabi doonaa iyo weliba dagaalkan Habar Jeclo iyo Garxajis oo weli ilaa iyo hadda aan xal waara mar kale aan laga gaarin.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Habar Jeclo iyo Habar Yunis dagaalkoodu wuxuu socdaa muddo. Weliba nin suldaano hadlaya wuxuu yidhahday 6 bilood ayuu soo jiitamayay, intaasna waxba lagama qaban. Waxaa kaloo yidhaahday oo ugu dareed meesha oo dhibaatada ka jirta waxay tahay in ugu dambeyn hadda dagaalkii oo sii kordhayo oo labada bilood iskusii dhammaanayaan, dhimashay dhaawac badan oo soo kala gaaray. Ayadoo arrintaas jirto, haddana wuxuu leeyahay waxaa hadlay maayarkii, maxaa yidhahdaa, Ceeri Gaabo oo nin Garxajis ah. Wuxuu yidhahday beeshayda ayaa qaldan oo Garxajis ah qaldan. Marka wuxuu yidhi maayarkii waa mahadsantuu yidhahda hadal arrintaas ka dhawaajisay, laakiin beeshaada hadday qaldan tahay gacanta inaad ka qabato ayay ahayd. Haddii aad gacanta ka qaban weysane, annaga ka qabanayna oo iska qabanayna. Marka waxaa umalaysaa nimanka Habar Jecel ahaa kacdoon iyo dagaal iyo culeys iyo dhibaato badan ayaa food ay macnaha ay wajahayaan. Ayaguna waxay sameynayaan falcelin badan ay sameeyeen. Hadda waxay yidhahdeen Garxajis iyo annagu waa meel isla koraynaa, ma jirto isku soo dhawaad. Waatay yidhahdeen waqooyi baraan ku biirayna khayr qayb kamida yidhahdeen. Kuwo kale waatay yidhahdeen annaga Burco aan waxaa la dhahaa aan qabsanaynaa, maamul gooniyaan samaysanaynaa. Kuwo kale waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Cirro waxaan kaga tuuraynaa. Howlo badan ayaa ka socdo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaankan Xaysimo iyo Ceeri Gaabo iyo Ceelafweyn, dhulkan oo dhan waa laisku haystaa. Caynabo iyo oo gurmadi waxaa ka yimid Habar Jecel ah, Burco waxaa ka yimid gurmad Habar Yoonisa. Xaaladu ma sahlan. Weliba qaarkood jidka isku galayaan. Waxaa arkaysaa ciidamo oo Habar Yoonis soo socdo, Habar Jecla jidka u galayso, kuwa Habar Jeclaa soo socdo, Habar Yoonis jidka u galayo. Meeshaan saraakiil dhowrona ku dhimatay, ilaa shan sargaal oo labada dhinaca ku dhimatay. Dagaalkan nimankan hore uu jiri jiray oo intaasoo jeer isku noqdeen. Marka Habar Jecel iyo Habar Yunis dagaalkooda waa la joojin laayahay. Saraakiishii iyo ciidamada militariga Somaliland meesha gaarayna ilaa hadda qari qari la kala taagan yahay. Waxay isku dayeen inay xoog ku kala joojiyaan, ciidamo dhex dhigaan. Waxayna isku dagaalayeen markii meel la yirahdo halkan Ciidamadaa joogo intay wareegsadaana meelo kale isku dagaalayaan. Waa wixii Samaroon iyo Ciise waagi ay sameynayeen.
Si fiican.
Tiyo kaleeto waay.
Aada weyn.
Marka Habar Jeclo iyo Garxajis waa loo feestay doonaa sida anigu ujeedo. Nabadna kama soo dhow, salaadiintii la dhahaya nabaday keenayaanna ayagiyaaba dagaalka hurinaya.
Qaybtan ka warran iyadan hubkan laga soo saaray guriga Muuse Biixi.
Muuse Biixi Cabdi.
Beertiisa.
Muuse Biixi Cabdi gurigii beertiisa waxaa tegay ciidamada RRU iyo kuwa nabad sugidda. Waxay kasoo saareen hub aada u tiro badan. Hubkan waxay yidhahdeen Muuse Biixi wuxuu u keydsanayay inuu xukuumadda ku afgambiyo.
Ko.
Marka tegitaanka meesha ciidamada, cidda meesha geysay beertaas iyo cidda meesha laga qoday geysay, Xog la ogaay waay.
Wax xog la ogaabay.
Xogtaas markiyaa bixiyey, isla ciidamada la bixiyeen. Waxaa laga yaabaa raggii wax ka aasay inay bixiyeen xogtan. Marka Habar Awal waa xanaaqday, saraakiishooda ciidamada ugu jiray iyo kuwii dowladda ugu jiray, maamulka Soomaaliya ugu jiray dhanba gooni u baxeen oo guriga Muuse Biixiya tageen. Waxay yidhahaan haddii madaxweynena la bahdilaya, haddaan anagu Habar Awal ma yeelayno mana qaadanayno. Waxaan samayn doonaa, yidhi Cabdiraxmaan Cire, hadda 2 sana soon dhamaysan inaan xog ka tuurnaa dhici doonto ooba shaqeyn waayo, dib dambu shaqeyn waayo. Marka haddii Habar Jecla dhaaranayso, Habar Awal dhaaranayso, Ciisii Samaroon dhaaranayaan, Somaliland maxaa yaal?
Waa adag tahay.
Waqooyi barina hore u goday, meesha waxba ma jiraan.
Aad ba adag tahay. Waxaan u yeeri doonaa Doctor Shade. Doctor Shadow, kolley dhanka militariga aad baad u garanaysaa. Ma kula tahay arrintan iyada ah, hubkan Muuse Biixi beerta laga soo saaray wax isaga u keydsaday mise waa saa lagu wanjalaya oo ciraa mataqana meesha yaa geeyay hubka?
Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintaasi waxay u badan tahay arrin shirqool inay tahay.
Ko.
Arrin la rabo in lagu ogaado jawaabta uu bixin karo nooca ay tahay, awooddiisa noocay tahay, tijaabo dagaal, maaragtay, daandaansi dagaal. Waa istijaabin weya. Cabdiraxmaan Cira awooddiisa ayuu tijaabinayaa.
Ko.
Ujeedka uu leeyahay waxaa waaye waxyaabaha u qorshaysan uu rabo. Tusaale ahaan, wuxuu rabaa Cabdiraxmaan Ciro wixii lagu ballamay ee dastuurka ahaa ee ahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu hal teero madaxweyne noqonayo oo wax laga bedelo, inuu rabo dastuurkii hore inuu wax ka bedelo, inuu guddoomiyihii xisbiga wax ka bedelo, in uu xukunkiisa inta cimrigiisa ka dhiman inuu haysto, inuu sii ballaarsado, inuu qabjabiyo xisbigii Kulmiye ee maaragtay rajada weyn ka qabay inuu xukunkan dib ugu soo noqdo, inuu qabjabiyo.
Inuu sii ballaarsado.
Marka meelaha uu u malaynayo inuu wax ku laaban yahay, dad hadli kara, dad wax isku dayi kara, bal intayna xaaladdu ayna gaadhin waqtigii aad rabto tallaabada inaad qaado ka hor, bal waa iskuday dagaal waa. Marka waa la tijaabinayaa Muuse Bixi, jawaabta uu ka bixiyo ayaa la fiirinayaa. Marka Muuse Bixi qudhiisa arrintan waa arrin dee lagu imtixaamayo, lagu fiirinayo waa hub inuu sii yaalay iyo inuuna oolin oo waxaana wax la sameeyey ay tahay. Ayadana waa qaybaha kamid a dagaalka. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa meeshan inuu hub oolin oo dowladdu iyadu intay hubka geysay ay haddana ayuu dib weerarka u qaaday oo ay ku eedeynayso oo hadhow la dhaho dembiyuu galay Muuse Biixi, maaragtay hubkan meeshu ka keenay, duqi in la dabagalo, inuu dacwado iyo inuu cararaba oo dembi una gelin loo sameeyo ninka Muuse ahaa ayaa lagu rabaa.
Waa la sameeyaa.
Marka waa qaybo kamid ah dagaalka ayay tahay. Anilamaha Muuse hubu horey u aastay in maanta ay ogaan lahaayeen kuwani ilama ah inay ogaan lahayen.
Inay jiraan.
Haddii xataa ogaan lahayeen, mayna weer ku qaadan ay una isaga ogeyn, isagay u tegi lahayeen, waxay dhihi lahayeen: "New waagii aad xukunka haysatay ee baawarka iyo taytalka dowladnimo aad ku haysatay, wixii hub ahe bareefad hadda gaar aad u haysato soo wareeji," bay dhihi lahayeen. Xogo badan baan hayn, caddaymaan haynaa, way u tegi lahayeen. Hubka ini kuu yaalla waa khalad, sharci daraad u haysataa, dowladdaa iskale, magaca Somaliland baad ku heshay, magaca Somaliland baa lagu soo gaday, hubka soo celi bay dhihi lahayeen. Laakiin barnaamijkan in la sameeyena waa suurtagal in ay tahay dagaal hortii oo bal waxa uu samayn karo tijaabooyin lagu deeyana ayadana suurtagal waayo. Marka Somaliland waxyaaba u wajahaysa, Cabdiraxmaan Cirana baawarkiisu rabaa inuu kor u qaado.
Aad waa mahadsantihiin labadiina daawadayaal. Intaasna baan kusoo afar wadaaga saaxiibadiin.